Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu uga hadlayno wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana dalka Maraykanka iyo Etoobiya oo isku hayay maalmihii lasoo dhaafay xaaladda ka aloosan gobolkaasi Tigreega ee dagaaladu ay ka socdeen. Waxaa arrimahaasi ilgooni ah kula socday weriye Barre Ilkacase. Barre, soo dhowow.
Gulada waa mahadsan tahay. Daawadayaasha waan salaameynaa. Taariikhdu waa 1da bisha Maarsa sanadka 2021-ka. Ee gobolka Tigreega oo dabcan aan ognahay xaaladiisa halka ay marayso, waxay moodaa maalmahan in ay aada isugu hayaan hanjabaado iyo hadallo adagna ay hawada isu marinayaan Maraykanka iyo dowladda Etoobiya. Sida aan shalayba ama xalayba daawadayaasha la wadaagnay, Maraykanku waxa uu ka soo saaray xaaladda gobolka Tigreega ee qallafsan warbixin ku aadan gobolkaasi iyo dhacdooyinkii ku dhacay. Maraykanka warqadiisa ama maaragtay war-saxaafadeedkiisa ama hadalka uu ka soo saaray gobolka Tigreega waxa ay timaaday kadib markii Khamiistii lasoo dhaafay Amnesty International, hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda, ay sheegtay ama ay shaacisay warbixin ku aadan tacadiye ka dhacay gobolka Tigreega, gaar ahaan xasuuq ay sheegtay inuu ka dhacay magaalada Aksum oo ka mid ahaa magaalooyinka qadiimiga ugu waaweyn gobolka Tigreega. Maraykanka ayaa marka warbixin ka soo saaray uu ku sheegay inuu aada uga walaacsan yahay xaaladda gobolkaasi ka jirta, tacadiyada iyo barakicinta iyo dilka iyo kufsiga, iyadoo uu sidoo kale Maraykanka ku baaqay in ciidamada Eritrea iyo xooga Axmaarada gobolkaasi ku sugan oo loo nisbeynayo ama loo aaneynayo iyagu inay dhibaatada geysteen in gobolkaasi laga saaro. Marka iyadoo sidoo kaleete aan ognahay tan iyo markii dagaalku uu bilowday, Maraykanka waxaa ka mid ahaa dowladihii safka hore uga jiray ee baaqyada kala duwan kasoo saaraya xaaladda gobolkaasi. Maraykanka sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dowladihii ugu horreeyey ee shaaciyey in ciidanka Eritrea ay qeyb ka yihiin dagaalkii waqooyiga Etoobiya ka bilowday horaantii bishii Nofembar ee sanadkii 2020. Iyadoo arrimahaasi jirto iyo Maraykanku waxa weeye aan warbixintii xalay aan la wadaagnay uu soo saaray arrintaasi ku aadaneed xaaladda gobolkaasi ka taagan, dowladda Etoobiya ayaa iyaduna maaragtay ka jawaabtay oo si rasmi ah uga hadashay baaqa iyo hadal ka soo baxay dowladda Maraykanka.
Intayna jawaabta Etoobiya u gelin, xaaladan Tigreega ka taagan mudday soo socotay oo dagaalka mudduu socday. Maxaa xilligan kusoo beegay xiisadan cusub ee Maraykanka iyo Etoobiya ka aloosay?
Ma ahan wax cusub. Maraykanku dabcan sidaan horeyba u sheegnay, tan iyo markii dagaalku uu bilowday Maraykanku aad buu uga hadlayay, oo Maraykanku waxa uu ka mid ahaa waxa weeye dowladihii ugu horreeyey ee shaaciyey ciidanka Eritrea inay qeyb ka yihiin dagaalka, islamarkaana ay ku sugan yihiin gobolka Tigreega, dhibaatooyin loo aaneynayo ciidanka Eritreana inay geysteen. Marka Maraykanku marar badan buu ka hadlay, oo markaan fiirino xogayihii hore arrimaha dibadda ee xukuumaddii Trump, isagu waa uu taageersanaa howlgalka dowladda federaalka Etoobiya ay ku qaaday ama ay ka fulinayso gobolka Tigreega. Laakiin dowladda hadda timaaday ee xisbiga Dimuqraadiga uu majraha u hayo ee uu hogaamiyey Joe Biden, waxaa moodaa in dee dabcan way kala siyaasad weyn xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Marka iyagu aad waxay uga walaacsan yihiin xaaladda gobolka ka taagan, oo ay u arkaan warbixinada iyo xogaha iyo macluumaadka kasoo baxay inay yihiin kuwa aada looga naxo, oo dad badan oo dee ku qaxa maaragtay gobolkaasi dhibaatooyinka ka jiray iyo dagaaladii ka socday ka qaxay inay jiraan, kuwa gobolka ka baxay iyo kuwa ay u suuragali weyday inay ka baxaan, oo sidoo kaleete ay suurageli weyday in gargaarkii la gaarsiiyo, oo lagu eedeynayo dowladda Etoobiya inay diidan tahay in gargaarkii la gaarsiiyo, sidoo kalena warbaahinta caalamiga ah iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha loo fasaxo si bal ay usoo dirsaan xaaladda gobolkaasi ka jirta. Marka Maraykanku in badan buu ka hadlay, maaha markii ugu horreysay. Tan hadda marka waxay kusoo beegmaysaa un xaaladaha hadda jira ee qallafsana gobolkaasi, sida warbixintii Amnesty International ay soo saartay ee ahayd xaaladda gobolkaasi ka jirta iyo maaragtay xasuuqa ay sheegtay in magaalada Aksum oo kaleete uu ku dhacay. Marka warbixintii Maraykanka uu soo saaray, Etoobiya dabcan waxay moodaa inay dhibsatay sida ay u dhigtay hadalkeeda. Dowladda Etoobiya qoraal ay soo saartay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo arrimaha diblomaasiyadda iyo dhankan maarata dibadda wixii jawaabaha iyo wixii howlaha noocan oo kaleta u qaabilsan, jawaab waxay ka bixisay baaqi Maraykanka iyo tacadiyadii lagu eedeeyay gobolkaasi inay ka dhaceen, iyo sidoo kaleete ciidanka Eritrea iyo xoogga Axmaarada ee Maraykanku uu ku baaqay in gobolkaasi ay ka baxaan. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay oo ay tiri Maraykanku waxa uu u muuqdaa in uu soo faragelinayo arrimaha Etoobiya. Waxay sheegtay in ay tahay dal madax bannaan oo dastuur leh, arrimaha gudihiisana aan la soo faragelin karin, Maraykankana ay uga digayso inuu soo farageliyo arrimaha maaragtay gudaha Etoobiya. Waxaa kaloo ay sheegtay in dowladda Etoobiya ay ku dadaashay sidii ay waxa weeye wax uga qaban lahayd xaaladda bani aadanimo ee gobolkaasi ka taagan. Sidoo kale waxa ay ballan qaaday in ay si.
Dhab ah u qaadanayso xaaladda gobolkaasi laga soo sheegayo oo tallaabo ay qaadayso si gargaar loo gaarsiiyo oo waxa weeye loo caawiyo dadka dhibanayaashaha ee gudaha gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya ku sugan. Marka warbixinta dowladda Etoobiya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ee jawaabta u ahayd warbixintii ka soo baxday Maraykanka, waxaa moodaa inay dhowr nooc ay u taalay ama fariimo kala duwan ay xambaarsanayd. Mar hanjabaad bay ahayd oo dabcan waxay lahayd lama soo faragelin karo dalkana, waa dal madax bannaan, dastuur buu leeyahay, waa wixii arrimaha gudihiisa wuu xallin karaa bay lahayd. Marna xoogaa calaaca lahaa ayay maaragtay ku dareysay oo dee xaaladda gobolka laftirkeeda dowladda Etoobiya marka la fiiriyo iyada laftirkeeda qiraysa, oo hay-adda xuquuqul insaanka ee Etoobiya laftirkeeda ayaa qirtay in Amnesty International warbixinta ay soo saartay gobolkaasi dhibaatooyinka ka dhacay iyo xaaladda qalafsan ee hadda ka jirta in loo qaadan doono si dhab ah, isla markaana loo baahan yahay sidii jawaab deg deg ah looga bixin lahaa. Waxaa sidoo kale jirtay wafdi ee dowladda federaalka Etoobiya ay u dirtay oo wasiirro ay hogaaminayeen oo markii xaaladaha adag ee gobolkaasi laga soo wariyey loo diray si bal ay usoo qiimeeyaan. Wafdigii laftarkooda waxay sheegeen in waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, ay ka dhaceen tacadiyo ka dhanaha bani aadanimada ama maaragtay aadanaha, taasoo u baahan in si dhab ah baaritaan loogu sameeyo, isla markaana loola xisaabtamo dadka iyagu lagu tuhmayo in arrintan ay ka dambeeyeen. Marka warbixinada soo taraya, xitaa dowladda Etoobiya maaragtay guddiga xuquuqul insaanka iyo maaragtay guddiga ay u dirtay iyo hay-adda Amnesty International iyo Maraykanka, dhammaanba xogaha iyo macluumaadka soo baxaya marka la fiiriyo waxay toos ama si cad u qeexayaan in dhibaato gobolkaasi ay ka dhacday, welina ay ka taagan tahay, loona baahan yahay in xaaladaas si dhaba wax looga qabto. Marka xaalad adag baa gobolkaasi ka jirta. Weli dowladda Etoobiya iyadoo oo cadeymahan ay soo baxayn, haddana waxay moodaa wax badan in ay qarinayso oo aysan doonayn inuu soo shaacbaxo wixii gobolkaasi ka dhacay. Oo dowladda laftirkeedu markii howlgalka lasoo gabagabeeyey ee dowladda Etoobiya ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in howlgalkii gobolkaasi ka socday lasoo gabagabeeyey, ra-iisul wasaaruhu xilligii baarlamaanka la hadlayey waxa uu sheegay in howlgalkii gobolkaasi ka dhacay aysan jirin wax shacaba oo wax ku noqday, laakiin macluumaadka soo baxayaa beeninaya hadalkii Abiy Axmed.
Waa tahay Bare, markaad eegto warbixintii Maraykanka uu soo saaray, luuqad adag buu isticmaalay, Itoobiyana waa tan ugu jawaabtay inay tahay dal madax bannaan. Maxaa xigi kara?
Wallaahi wixii kale ma jiro oo dabcan dowladda Etoobiya tan iyo markii dagaalka waqooyiga Etoobiya uu dhacay waxaa jira dee dhaqaalo fara badan oo ay ka heli jirtay dalalka reer galbeedka oo ku tiirsanaan jirtay oo laga jaray, oo midowda Yurub laftirkeedu lacago badan oo ay siin jireen oo malaayiin ah bay waxa weeye hakiyeen. Maraykanka laftirkiisu dowladdii hore maysaas ku fiicnayn, inkasta oo xogayihii maamulkii Trump uu taageeray howlgalkii ka dhankahaa Tigreega, haddana Trump xilligii waxa weeye howlgalka uusan bilaabin wax yar ka hor, markii xiisadda Masar iyo Ethiopia ay taagneed ee webiga Niil, waa kii yiri waxa weeye Masar waxaan leenahay waa inaad duqeysaa Ethiopia. Marka xiriir fiican oo waagii hore Ethiopia kala dhexayn jiray wadamada reer galbeedka waxa uu meesha ka baxay markii dagaalka waqooyiga Ethiopia uu dhacay. Marka waxaa la samayn karo uun adigoo hadday noqoto in cunaqabatayn la saaro, dhaqaalaha iyo waxyaabaha lagu bixiyo haddaba la hakiyo oo maaragtay muddo lasii wado, in lagu cadaadiyo in xaaladda gobolkaasi si dhabaha baaritaan loogu sameeyo, in waxa weeye lala xisaabtamo oo maxkamad ama cadaaladda loo horkeeno dadka iyaga lagu tuhumayo in waxa weeye ay gobolkaasi dhibaatooyin ka geysteen, in ciidanka Eritrea ay ka baxaan gobolkaasi, baaqiya noocaas oo kaleeta in weeyuun. Wax kaloo hadda weyn oo laga qaadi kara ma jiro, maadaama Ethiopia ay tahay dee dowlad qadiimi ah, qowmiyado fara badan ay maaragtay ku nool yihiin, waxa weeye muddo dheer soo jirtay. Waxa la samayn karo marka waa un cadaadis iyo in maaragtay baaqiyo kala duwan loo soo jeediyo, laakiin wax hadda faragelin lahay wax kaloo culays oo la saari karo ma jirto. Waxaa kaloo jirta iyadana in Axmaaradu, maamulka Axmaarada, in si ka duwan sida dowladda federaalka Etoobiya ay uga hadashay baaqi dowladda Etoobiya inay uga hadleen. Wasiirka faafinta maamulka Axmaarada oo isagana warbaahinta la hadlay wuxuu gebi ahaanba meesha ka saaray in ciidamada xoogga Axmaarada ay ku sugan yihiin gobolka Tigreega. Taa beddelkeeda waxa uu leeyahay isagoo uu maaragtay ku andacoonaya in ciidanka Axmaaradu ay tageen deegaanadii Axmaaradu ay lahayd marka hore TPLF ay gacanta ku hayeen, TPLF marka ay ka saareen, islamarkaana deegaanadooda ay soo ceshadeen, laakiin aysan jirin ciidan Axmaaro aha oo ku sugan gobolka Tigreega. Laakiin laftirkiisa kama saaraya meesha dee inay waxa weeye ciidanka Axmaarada halkaa galeen, wuxuu u dhigayaa laakiin Halka Axmaaradu ama deegaanada Axmaaradu hadda ay ku sugan yihiin in ay yihiin deegaanadii markii hore ay isku hayeen iyaga iyo Tigreega, oo Tigreega laga qabsaday, haatanna dib gacanta maaragtay Axmaarada ama qowmiyadda Axmaarada usoo galay. Marka waa uun maaragtay xaalad adag weeye gobolkaasi arrinta ka taagan. Si dhaba in loo darsana waa ay u baahan tahay. Maalin dhaweyta waxaa jirta in dowladda Etoobiya ay sheegtay in warbaahinta caalamiga loo ogolaanayo. Weli dowladda Maraykanka laftirkeeda way soo dhaweysay arrintaas, laakiin ilaa hadda ma jirto ila madax bannaan oo dee si dhab ah oo cabsi la'aan u tegi kara gobolkaas, maadaama xitaa hay-adihii gargaarka gaarsiin lahaa ee ka shaqaynayay arrimaha bani'aadanimada ay leeyihiin waana laga hor istaaga, waana loo diiday. Dee qof weriye ah ama qof dembi baaraya oo macluumaad soo bandhigaya si loogu ogolaado aad bay adag tahay.
Waa tahay. Weriyaashaan waxaa xusid mudan inay maqale iyo magaalooyinka caasimadaha waaweyn ay joogeen. Ugu dambeyntii, dagaalkan gobolka Tigreega ka socda oo weli socda oo aan dhammaanin, dowladda Etoobiya waxaad moodaa in laga soo xidhay albaabadii diblomaasiyadda. Dhanka TPLF na waxaad moodaa in magaalooyinka waaweynaa laga qabsaday oo jab badan iyagana loo geystay. Markaad qiimeyso ood miisaanka saarto, yaa libinta u dhow, dowladda dhexe iyo TPLF?
Wallaahi horta gobolkan waxaa ka dhacay dagaal culus oo dowladda Etoobiya oo dabcan dee saaxiibeed kaashanaysa iyo Tigreegu ay iskaga hor yimaadeen. Ugu dambeyntiina Tigreegii de waa loo awood sheegtay oo awoodoodii intii badnayd ama waxa weeye xooggoodii waa la wiiqay. Waxayna isugu urureen marka dambe inay noqdaan jabhad, inkastoo markii hore de ay lahaayeen ama ay lahaayeen ciidan fara badan, haddana waa laga awood batay. Waxay isugu soo urureen marka inay jabhad noqdaan oo ay duurka ay galaan, maadaama dhulka ay degan yihiin uu yahay dhul buuraleyha oo ku habboon ama ku wanaagsan jabhadaynta iyo in maarata lagu dhuunto. Marka gobolkaana ma muuqato inuu degi doono. Tigreeg waa niman mayal adag weeye, waa niman go-aankooda uu yahay ama guul ama geeri, niman maaragtay la dhayalsan karo ilaa hadda oo la joogo ma ahan. Inkastoo la wiiqay awoodoodii iyo xooggoodii, haddana weli waa niman soo taagan waayo, oo marka ay warbaahinta la hadlaan madaxdooda hadda maaragtay jabhadda noqotay ee duurka iyo banaanka ku maqan ee jabhadda noqotay, waxa ay sheeganayaan guulo, oo maalin dhaweyta waan ogeyn inay lahaayeen ciidamo fara badan baan ciidanka federaalka Etoobiya ka qabanay. Weli waxay ku baaqayaan dagaal, dadkii waxay ku dhiirigelinayaan inay dagaalamaan. Marka niman la dhayalsan karo ilaa hadda ma ahan. Hal ruux oo Tigray ah oo dabcan dee dhaqdhaqaaqi kara oo dagaalami kara intuu nool yahayna, waxaa moodaa xaaladda gobolkaasi inay waxa weeye ay jiri doonto. Waxaa kaloo jirta intaa waxaa dheer baaqyada kala duwan ee loo jeedinayo xukuumadda Abiy Axmed. Ka hor inta uusan dagaalku bilaabin waxaa jiray inta badan diblomaasiyiin iyo hay-ado caalamiha iyo dowlado shisheeye ugu baaqayay in ismariwaaga iyo khilaafka dowladda federaalka Etoobiya iyo u dhexeeya maamulka Tigreega in wada hadal lagu xaliyo. Weli marka tii lagama quusanay, inkastoo uu dagaal dhacay oo Tigreega awoodooda meesha laga saaray, haddana weli maadaama dhibaatadii gobolkaasi ka taagan tahay, waxaa la qabaa rajo ah in bal waxa weeye miiska wadahadalka la isugu yimaado oo khilaafka meesha laga saaro si loo waxa weeye gaarsiiyo gargaar dadka iyaga ku dhibaataysan gobolka Tigreega waqooyiga Etoobiya.
Waa tahay, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan oo aynu uga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegeysaa. Fi amaanillah.